Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo taxanaheenii ku baro accountingka af Soomaali. Waxaynu maanta si toosa u bilaabi doonaa casharkii toddobaad oo loo yaqaano miisaanka isu dheelitirka, afka qalaadna lagu idhaahdo trial balance. Waxaynu ku bilaabi doonaa qeexitaanka trial balance. What is trial balance? Waa maxay miisaanka isku dheelitirku? Is a list of all ledger account balances prepared at a specific date to verify that total debits equal total credits. Afka Soomaaliga waxa uu ku noqonayaa miisaanka isu dheelitirku waa jadwal xisaabeed kaas oo muujinaya hadhaaga akoonada ledgerka. Ledgerku waa casharkii casharkan ka horreeyey. Ledgerka muddo cayiman, waxaana lagu hubiyaa isleekaanshaha wadarta debitka oo ah dhanka bidix ee isleegta iyo creditka oo ah dhanka midig ee isleegta. Qaacidada gundhiga u ah miisaanka isu dheelitirku waa total debits ama dhinaca bidix ee isleegtu waxa ay leegtahay total credits oo dhinaca midig ee isleegta. Waxaynu u tegi doonaa purposes of preparing trial balance ama ujeedooyinka loo diyaariyo miisaanka isu dheelitirka. Saddexdan ujeedo ayaa ugu waaweyn oo loo diyaariyaa miisaanka isu dheelitirka oo loo yaqaano trial balance. Saddexda ujeedo waxaa ka mid ah ta koowaad oo ah midda ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay waa verification ama in la hubiyo wadarta debitka iyo creditku inay isleegyihiin. Wadarta dhinaca midig iyo dhinaca bidix ee isleegtu waa inay isleegyihiin. Midda labaad waa in la ogaado khaladaadka xisaabaadka qaarkood. Errorska ka dhex dhacay xisaabinta waxa ay soo baxaysaa marka la isleekeysiiye labadii dhinac, dhinac ka mida ayaa badnaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa la helayaa qaladka maaliyadeed ee dhacay. Sidoo kale waxay trial balanceka ama miisaanka isu dheelitirku waxay fududeysaa diyaarinta xogaha maaliyadeed ama wixii la odhan jiray financial statementska. Xogihii maaliyadeed ee end of periodka la diyaarin jiray waxay noo fudaydinaysa miisaanka isu dheelitirka oo xogta qayb ka mid a ayaynu halkaa ka qaadan doonaa. Waxaynu u imanaynaa format of trial balance, qaabka miisaanka isu dheelitirka loo diyaariyo. Tusaalahan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa. Halka waxaa lagu qoraa magaca akoonka ama waxaa afka qalaad la yidhaahdo account nameka. Halkan waxaa lagu qoraa dhinaca bidix ee isleegta oo loo yaqaano debit, halkana dhinaca midiga ee isleegta oo loo yaqaano credit. Akoonada magacyadooda la qorayo waxaa ka mid ah cash oo lacagtii cadayda, 5,000 oo debit ah ayaa la qorayaa maadaama ay hanti tahay. Equipment 2,000, 2,000 oo qalabka qiimihiisa ayaa debit la dhigaya maadaama ay hanti tahay. Raasamaalka oo capital la yidhaahdo waxaa la geenayaa dhinaca creditka oo waa 6,000. Service revenue oo dakhligii waxaa la geenayaa dhinaca creditka oo waa 1,000. Waxaa laysku soo geenayaa dhinaca bidix ee isleegta 5,000 marka 2,000 loo geeyo. Waxaa laysku soo geenayaa dhinaca creditka oo dhinaca midiga, 6,000 marka 1,000 loo geeyo waa 7,000. 7,000 ayaa leeg 7,000. Miisaanka isku dheelitirkeenu waa mid dhammaystiran.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Ma ahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maaha, waa intuu qof bagasha.